Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Galbeed TV. Ramadaan kariim meel kastood ku nooshiin ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Awdal State. Waxaan leenahay Ramadaan kariim. Waxaan ku kala maqlayn barnaamijyadii Ramadaanta. Waxaan noo rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Ilaahay inuu naga aqbalo acmaasha. Waxaan rabaa maanta hal qodob inaan usoo galay inaan la wadaago shacabka reer Awdal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Saad la wada socotaan, maalmahan hay-adda sirdoonka ee maamulka Hargeysa ee banaanka la keenay, waxaana laga soo qarxiyey guriga madaxtooyada ee maamulka Hargeysa. Hore waxaad ogeydeen waqtigii Daahir Rayaale oo xukunka ka degay, Axmed Maxamuud Siilaanyo meesha yimiday, Xirsi waxa uu banaanka keenay cid kasta oo aan ahayn beeshiisa ama shaqaalihii maamulkii dowladdii ka horreysay ee maamulka ka horreey o dhanba banaanku dhigay. Tii teedii baa socota maanta. Waxaad la daawan doontaan wasiirka madaxtooyada Khadar oo leh maxaan ku inanka ree Garxajis maxaan ku qanciyaa markuu yidhaahdo dowladdu waa reer, markuu yidhaahdo shaqaaluhu waa reer, markuu yidhaahdo ciidanku waa reer, maxaan ku qanciyaa kiyoole ayaa la daawan doontaa. Khadar waa kan, waad ila daawan doontaan kiyoo ka hadlaya arrintaasi. Haddaba waxaan leeyahay, hore waxaan u ogeyn oo ree Awdan la ogyihiin, ummadduna og tahay, ciidanku waa reer, dowladdu waa reer, maxaan ku dhaha, shaqaaluhu waa reer. Saddexdaasiba waa reero. Maamul reera, ciidan reera iyo shaqaalo reera ayaa ka jira meeshaasi. Haddaba cadaaladda Hargeysa ay ka sheekaynayso, dimuqraadiyadda ay ka sheekayso, xageebay ku dhigan tahay? Xageebay ku qoran tahay? Reer Awdal waxaan leeyahay baraaruga. Waa kan ila daawada Khadar oo ka hadlaya arrintaasi oo leh maxaan ku qanciyaa ninka Garxajis. Ninka dhalinyarada Garxajis inuu xanaaqo xaq buu u leeyahay buu taagan yahay. Marka waa tii teedii. Waxaa la rabaa in shaqaalaha laga dhigo, maxaan ku dhahdaa, lagu darsado shaqaale, ciidanka lagu darsado shaqaale. Hadda waxaa rabtaan ciidan la qaramaynayo, ciidan la qaramaynayo oo ciidan madaniya oo la qaramaynayo. Ciidanka madaniga waxa loo samaystay in ciidanka ciidan lagu darsado oo intaasoo kun oo qof oo bayroolka gala ayaa la rabaa. Reer Awdalna cid la iska farfadhiyaan, weli cid lay farfadhiyaan oo xataa walaa ciidan baa loo shaqaaleeyaa, walaa shaqaalay xataa xaq u leeyihiin, walaa meel bay kaga jiraan. Waa daawadayaal ku qanacsan inay Somaliland yihiin qaarkood, laakiin shacabku kuma qanacsana. Aad baan idin wasalaamayaa. Ila daawada Khadar. Dawaa kane. Khadrow, maxaa tiri?
Ma jiro. Ee wuxuu eegaya, okay, wasaaraddii maaliyadda 1200 qof baa ka shaqeeya, 1000 qof baa habar ayaa habara walaa maba tacab misaaga. That is the logic uu eegaya, been aan ahayna runa. Marka qofkii inuu cadhoodo maxaa u diidaya? Wuxuu diidaya dee ma jiro. Dowladdii Soomaaliya cadaalad darra lagaga tegey, tanna waa cadaalad darradii. Qofkii markaa markuu lecture-kaa u akhriyo, inuu haddana ku yimaado 1000 dhalinyaro oo la kulmo oo idhaahdo wasaaraddan eeg, wasaaraddan eeg, wasaaraddan eeg, wasaaraddan eeg, message buu gelaya qofkii de, oo idhaahdo businesskan eeg, oo idhaahdo businesskan eeg, qofkii message buu gelaya. Laakiin.